Haddaba xanuunkan coronavirusku sidee buu wuxu yeelayaa xidhiidhkii xoogga lahaa ee dhinacyada ganacsiga iyo waxbarashada ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Soomaalida? Warbixintan gaarkaa waxaa amuurtaasi ku eegaya wariyaha iyaga Nuuraddiin Colujoog.
Soomaalida ayaa ka mid a dadyowga aadka u dareemay saameynta dhinacyo kala duwan ah ee ka dhashay cudurka ka dilaacay dalweynaha Shiinaha oo si weyn ay isugu xidhan yihiin wadamada Afrika, maadaama hakaduu ku yimi dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga iyo socdaalkii dadka u safri jiray dalkaasi. Geesta kale, waxaa cabsi ay la soo daristay Soomaalida ku sugan gudaha Shiinaha waqti wadamo badan oo caalamka ahi ay muwaadiniintooda ka daadgureeyeen magaalooyinka weli aan la karantiimeyn ee waddankaasi. Cabdalla Foosi Cabdilaahi oo ah arday caafimaadka ka barta jaamacad ku taalla magaalada Hangzhou ee gobolka Zhejiang ee koonfurta Shiinaha iyo laba wiil oo ay walaala yihiin waxa ay maalmo ka hor kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, iyagoo iskood uga soo baxay dalkaasi.
Waxaan wuxuu ka jiray bartamaha Shiinaha. Annagu waxaan nahay gobol ku yaala koonfurta. Marka waan ka fogeyn, weli si fiican nooma soo gaadhin, oo iminka magaaladeeda dee wax 50 iyo ku dhow dhow ayaa haayeen. Marka magaalada waxa ku noolna dee waa 15 milyan. Marka de waxba kama aha. Marka weli waxay ahayd weli soo bilaamayey, laakiinse muu gaarin heer oo weli magaalooyinka ama magaalooyinka xitaa Shiinisku iminka xitaa caadi dee shaqadu way iska socotaa, yani gobolka mooyaane gobolada kale aad uma saameyn. Marka laakiin wuxuu ku jira heer buu ku jira uu maalin kastaba uu kordhiyo numberkii. Saaka ugu dambeysa wuxuu marayay 28,000 buu marayay dadka xanuunsanaya.
Markii ugu horreysay xaguu ka yimi?
Marka horta xayawaan buu ka imanaya. Chinese isku wada jiraan, laakiin se Chinese baa jira, waxay cunaan waxyaabo oo dee bini'aadamka caadiga aanu cunayn dee. Marka bisidihii bay cunayaan, fiidmeertii bay cunayaan, masaskii bay cunayaan. Marka viruskani badanaa wuxuu ku dhashay xayawaanadaas.
Karo ma jiraan astaamo lagu garan karo oo uu leeyahay?
Ha, yani waxa weeyaan horta waa xanuun saameynaya sababka. Marka qofka wuxuu u dhacayaa sidii hargabka oo kale. Marka qofka wuxuu yeelanayaa xumad buu yeelanaya, qofka wuxuu yeelanayaa yani madax xanuun buu yeelanayaa. Laakiin hadhowto markuu cudurku qofka kusii adkaado, waxaa la arkayaa inuu qofka naqasku ku dhago, naqasku ku cuslaanayaa. Hadhowto xitaa waxa oo sababaya qofka inuu dhinto waxa weeyaan waa naqas qofka ku dhagaa.
Tan iyo intii lagu dhawaaqay xanuunka coronavirus, waxaa hoos u dhac uu ku yimi shaqada shirkadaha dhinaca duulimaadyada diyaaradaha ee guud ahaan Afrika, waxaana baadhitaano caafimaad laga bilaabay garoomada si laysaga mooso masiibada ku habsatay waddanka Shiinaha. Axmed Maxamed oo ka tirsan shirkadda duulimaadyada ee Air Carabiya waxa uu ka waramayaa isbeddelka ku yimi shirkadaha ka ganacsada tigidhada diyaaradaha.
Xanuunkani runtii impact weyn buu adduunka ku yeeshay socdaalkiisii, oo xayiraado badan oo lagu soo dejiyey waddanka China iyo wadamadan kaloo badan oo iyagu qudhoodu siday uga taxadiraan joojiyey, maxay dadkii u imanayay usoo dhoofdhoofayay socdaalkii badnaa. Markaa niyo horta runtii anagu diyaaradda Air Arabia toos uma tagto China, laakiin indirect badan business waan la lahayn, maadaama si aan toos ahayn anagu uma tagna China, laakiin indirect badan business ah buu noogu jiray oo dadka ardayda ama tujaarta ama ee socdaalka siday dadkeena weliba alaabta kasoo iibsada. Dadkaasi badankoodii iminka dee directly maadaama ay China ka iman kareen, businesskaygii xagga Air Arabia iyo diyaaradaha kale oo dhanba dee waan ka wada simanahay, laakiin impact buu ku yeeshay oo dee dadkiiba maadaama laga joojiyay aanay kasoo bixi kareen China, marka xaggaa businesskii hoos buu horta u yara dhacay marka sidaa loo eego.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee sida tooskaa iyo sida dadbanba ugu xidhan waddanka Shiinaha ayaa dareemaya saameynta uu keenay cudurka coronaviruska ee ka dilaacay waddankaasi, maadaama hakaduu ku yimi badeecooyinkii ka iman jiray waddanka Shiinaha oo ahaa kuwa ugu badan ee soo geli jiray deegaanada Soomaalida. Maxamed Jaamac Nuur waxa uu ka shaqeeyaa isku xidhka ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha wax soo saarka ee waddanka Shiinaha, waxaana xafiis uu ku leeyahay gudaha waddankaasi.
Xafiis waxaan ku leeyahay magaalada Guangzhou ee dalka China. Waxay ka mid tahay labada magaalood ee ugu waaweyn ee dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaanba ay ganacsiga uga soo doontaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee noo timaada iyo kuwii u baahday in adeeg looga soo sameeyo iyagoon iman toona, labadaba waxaanu ka caawinaa sida alaabta looga soo iibsanayo, meelaha alaabta laga soo iibsanayo, sida alaabta looga soo raranayo, waxyaabahaas oo dhan.
Marka inteelin uu leegyahay ganacsiga ka yimaada China ee Soomaaliya uga yimaada?
Wallahi cid ku siin karta nambaro go'an oo xadidan ma jirto, laakiin China waa dal weyn oo adduunka o dhan ku xidhan yahay. Meelaha waxaan odhan karnaa waa meesha koobaad ee adduunka o dhan wax ka soo iibsado, hadday Soomaali tahay, hadday cid kale tahayba. Marka waxaa la odhan karaa dee waa 90% ama 80% xarunta ganacsiga in wax ka soo iibsano haddaynu nahay Soomaali.
Iminka xaalad baa ka jirta China, gaar ahaan gobolka Hubei ee Wuhan magaalada la yidhaahdo.
Bal xaaladii ganacsigu siday tahay hadda?
Xilligan iminkan ku jirno waa fasax dalku, oo waxay kusoo beegantay nasiib wanaag xilligii Chinese New Yearka ay u dabaaldegayeen. Sanadka cusub Chineska. Iminka waxaa la filayaa in ay adigu dee dhammaadka bishan labaad ama horraanta bisha saddexaad ay dib u bilaabaan howlihii ganacsi ee warshadihii iyo dadkii noqonayay iyo wixiiba, waa haddii ay ku guulaystaan 100% inay cudurkan faafaya ay xakameeyaan.
Waxyeelo intee leeg baa soo gaadhaysaa markaa ganacsigii guud ee Soomaalida?
Dee waxay keeninaysaa hakad, waayo markaad meel wax ka soo iibsan jirtay oo meeshii xaalad caafimaad aawadeed aad tegi kari weydo, waxay noqonaysaa dee inuu hakad kugu yimaado. Haddii waqtigu sii dheeraadana aad meel kale uga guurto intaa dhibaatadu socoto aad raadsato, inkastoo iska adag tahay oo dee China tahay meesha ugu ballaaran ee uguna weyn ee dadku adeega u doontaan.